Halkan waa nuxurka wararka, kuu soo dhawaada warar, warbixino, dhacdooyin. Waxyaabahaanu falanqeynta ku samayn doona hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta sida tooska inagu xidhanow, taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya oo la magacaabay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waa kuma ninka warqadiisa weli aan bannaanka la keenin. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan sidoo kale idinkugu falanqeyn doono hadduu Alweyn raalli uu ka noqdona waxaa ka mid noqon doonaa daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xidhanow, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee magacaabidda guddoomiyaha gobolka Banaadir oo socota iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabid sameeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dileen saraakiil Al-Shabaab ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale. Soo dhowaada, halkan waa nuxurka wararka. Legarey shergarey qeybta hoose araahdaadu waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya ayaa la kulmay ama markaasi magacaabis lagu sameeyey. Waa kuma ninkaasi lagu waday dhowaan in la magacaabo, warqadiisana ay diyaarsan tahay laiskuna raacay. Xogahaanu helayna ayaa sheegaysa in xilka go'aanka taliska ciidanka booliiska Soomaaliya loo magacaabay, iyadoo warar kala duwan ay soo baxayaan xilkaasi iyo shakhsiyaadka daydayaya. Nuxurka wararka ayaa xogo hoose ku ogaaday in taliyaha booliiska loo magacaabay Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid oo laba jeer hore xilkaasi loo u soo qabtay. Jenaraal Saacid ayaa lasoo shaqeeyey madaxweyne Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo mar kale uu noqon doono xilka taliyaha booliiska Soomaaliya sida xogta la sheegayo dhowaana la shaacin doono. Warar kale ayaa sheegaya in saraakiil kale oo daydayay xilka taliyaha cusub booliisku ay ku hungoobeen, taasi oo dad badan ay leeyihiin Jenaraal Saacid waxa uu horey ugu fashilmay xilkan. Sidoo kale waxaa taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya loo magacaabayaa Nuur Xayir Gaas oo ah taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Shabeellada Hoose. Xogaha hoose ayaa sheegaya in iyaduna isbeddel lagu sameyn doono taliyayaasha ciidamada booliiska degmooyinka marka la saldhigo taliska guud ee booliiska oo ay Xayir iyo Saacid imaan doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka Jenaraal Saacid mid ka soo dhalaali kara xilkan oo dhowr jeer hore loo markaasi lasoo shaqeeyey, waxaana lasoo warinayaa in Jenaraal Xijaar iyo hoggaanka laamaha amnigu ay ku guuldareysteen nabadgelyada guud ee markaasi taagan. Si weyn ayaa markaasi la sheegayaa in la iskula jaanqaaday heshiiska arrintan, iyada oo markaasi ay jirto dhaqdhaqaaqyo xooggan oo markaasi madaxweynuhu, odayaasha iyo beeluhu ay ugu tagayaan si xal looga gaaro qaybsiga markaasi magacaabidda lagu wado inuu magacaabo ra'iisul markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba xaaladda noqotaba, Saacid ayaa xilkan horey saddex jeer markaasi laba jeer usoo qabtay, waxayna noqon doontaa markan markiisii saddexaad. Miiska madaxweynuhu ayaa taallaa sida lagu waramay warqadan oo dhowaan markaasi si ofishiyaal ah ama shaacsan loo shaacin doono, taasi oo markaasi ka dhigi doonta in Xijaar uu baneeyo xafiiska. Xijaar ayaa horey uga mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo kor sii horeysay oo xilka qaadista uu ku sameeyey ama uu xilka uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo markaasi la ogsoon yahay in Xijaar uu markaasi horey uu ahaa sargaal sare oo ciidanka militariga Soomaaliya ka mid ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabis u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Cabdisalaan Hadliye Cumar ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha ee ururka bulshada Bariga Afrika ee EIC, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay bogga Twitter-ka ee madaxtooyadu. Cabdisalaan Hadliye ayaa horey Soomaaliya uga soo noqday wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bishii hore magaalada Arusha ee dalka Tanzania uga qayb galay shirka dalalka ku mideysan dalada bariga oo bulshada Bariga Afrika, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey sababta ay Soomaaliya u dooneyso inay uga mid noqoto ururkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ururkaasi ayaa markaasi ahaa kuwo markaasi socday, iyada oo magacaabidda Cabdisalaan Hadliye ay markaasi kusoo beegmayso xilli ururkaasi dhowaan madaxweynuhu heshiis la soo gaaray, sidoo kalena in lagu daro la dharaandhirinayo. Si kastoo xaaladda noqotaba, ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay Al-Shabaab kala wareegeen tuulooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka oo maalmahan ka wada hadlay markaasi ka wada howlgallo gobolka Hiiraan ayaa sheegayey in Al-Shabaab ka dileen dagaalamayaal iyo saraakiil, isla markaana ay ka qayb markaasi ka qayb waa ka qaybsadeen hub isugu jira kuwo fudud iyo kuwo culus. Ciidanka oo markaasi kaashanaya.
Markaasi macawiisleyda maleeshiyaadka ah ayaa howlgalladu waxay sheegeen inay la wareegeen deegaanada kale ah Tiidaan, Rogson, Xasan Raqaay, Sulmo oo dhammaantood hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariiful Arwaax oo hogaaminaya howlgalka ka soconaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo uu ka mid yahay sarkaal lagu magacaabo Maxamed Weheliye. Sida ay ku maramayaan xogaha iyo dhacdooyinka na soo gaadhaya ama aanu helayno. Si kastoo xaaladda noqotaba, dhaqdhaqaaqan ayaa ahaa kuwa markaasi si weyn u xoogganaa oo ay markaasi siyaabo kala duwan u qaadaadhigayeen xubnahaasi, xilli ay markaasi si weyn markaasi u jirto xogta iyo dhacdooyinka ku waramaya dhaqdhaqaaqadaasi markaasi socda. Si kastaba xaaladda noqotoba, waxaa markaasi dhaqdhaqaaqadaasi gobolka Hiiraan ay yihiin kuwa markaasi si weyn loo eegayo dhawaanahan. Cumar Finishna waxaa lagu waramayaa in markaasi laga xayuubinayo xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan, sida ay ku waramayaan xogo iyo dhacdooyin aanu markaasi helayno. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa markaasi lagu wadaa in laga xayuubiyo xilka, xilli markaasi si weyn xilkiisa ugu hardamayaan Yuusuf Xuseen Madaale Jimcaale iyo sidoo kale xubno kale, kuwaasi oo doonaya xilkan inay ku guuleystaan oo ay qaataan. Siday ku waramayaan wararku, Cumar Filish ayaa xilkan ku fadhiistay muddo 3 sanaana ka arriminaya, waxaana la sheegayaa in markaasi uu lacag badan ka sameeyey ku fadhiisitaanka xilkan uu joogay waayihiisa, iyadoo horey uu u bedelay guddoomiye Injineer Riisow oo qarax ka dhacay gobolka Banaadir dhaawac ka soo gaaray ugu geeriyooday dalkaasi Qatar, iyadoona markaasi Cumar Filish uu ku helay habka saamiga beelaha maadaama guddoomiyihii geeriyooday ee isku beel ay ahaayeen, xilligaasi ay taagneyd xiisad xooggan oo ku gadaaman dilka guddoomiyaha oo loo aaneynayay in markaasi Villa Soomaaliya ay arrintaasi saameyn ku leedahay amaba ay wax kala socoto. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa gaaray degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyagoo ka degay magaalada Jowhar ama ka tegay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burde ku soo dhaweeyey maamulka degmada Buulo Burde, saraakiisha ciidamada iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Ujeedada wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ee degmada Buulo Burde ayaa waxaa lagu sheegay sidii uu u xoojin lahaa dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda waqooyiga bari ee gobolkaasi Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Abubakar Dhagaweyne iyo mas'uuliyiin kale ayaa madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar ku welinaya socdaalka uu ku gaaray degmadaasi Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale isna xil ayuu magacaabay Cali Guudlaawe Xuseen oo madaxweynaha maamulkaasi ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu markaasi Axmed Sheekh Nuur Cabdi Ciro u magacaabay wasiirka wasaaradda reer miyiga, isagoo sidoo kalena mudane Axmed Maxamuud waa Maxamed Tuuryar u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Markuu arkay qodobka 51aad iyo 56aad ee dastuurka dowladda Hirshabelle, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda dowladda Hirshabelle, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabista wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka hoos ku xusan, wuxuu madaxweynaha soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, wuxuu xilka wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga u magacaabay mudane Axmed Sheekh Nuur Cabdi Ciro. Waxa uu xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta reer miyiga loo magacaabay mudane Xuseen Maxamed Tuuryare. Qodobka labaad, xeerkan wuxuu dhaqan galaya ayaa la yidhi marka uu saxiixo madaxweynuhu, waana uu saxiixay, sida markaasi lagu yidhi wareegtada ka soo baxday Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa hagaag daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inooguga xiranow. Fadlan haddii aad ku cusub tahay leegarey, sheergarey qaybta hoose, araahdaadii waxay kula tahayna noogu dhaaf daawade saaxiib. Waa ku mahadsantahay la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijkan, adigoo markaasi sii sheergareynaya sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinka warbixinada aynu falanqeynta ku sameyno. Daawade saaxiib, intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa bahdii nuxurka wararka oo idiin dhaafaya sida iyo nabad diino ammaano Allah. Leegarey, sheergarey daawade.